الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت. Ilaahu Rabbi hanuuni, ilaa ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu tus khayrka tus, Ilaahu midnimadu waxay tahay tus, Ilaahu dowladnimada iyo ummadnimadu waxay tahay tus. Soomaaliya maanta waan salaamayaa. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waxaan ka yara hadlayaa shirkii Dhuusamareeb ee hadda fashilka ku dhow, inkastoo ay hadda qaar fadhiyaan weli hadda inuusa dee fashilmay oo si fiican cadowgu ugu guulaystay inuu fashiliyo ay timiday. Ayaan maaragtay bal wixii raad ka soo dhashay ama laga yaaba inuu ka dhasho ayaan wax rabaa inaan ka sheego. Shirka runtii intii au ka soo Dhuusamareeb, Kenya way dadaalkeeda ma yaraysanin, guddiyaal bay u saaraysay kolba yaana la socda nimanka gobollada goostay ee la dhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe. Si joogtaa loola xidhiya, guddiyo gaara loo sameeyey. Runtii dee anugu horaan u sheegay ninka maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni la idhaahdo inuu Imaaraadka toos ugu xidhan yahay, Imaaraadkuna cadowga ugu weyne Soomaaliya uu yahay. Hare baan u sheegay ninka Axmed Madoobe la idhahdaay inuu ka tirsan yahay rajiimka Kenya, inuu ka tirsan yahay. Xamar inuu yimaadana ay 100 jeer uga fududahay inuu Nairobi tago. Macnaha inuu maalin walba Nairobi tago iyo inuu sanadkii mar yimaada Xamar, waxaa maaragtay yaana ku adag inuu sanadkii Xamar mar yimaado, laakiin 100 jeer u tegi karaa Kenya iyo Nairobi. Wayna caddahay sida brofesoradooda ay debateka ku jeedinayaan ama muxaadaraadka ay leeyihiin 50 sano oo dambe kama baxayno Kismaayo. Rag badan oo brofesoro laga hayo amaaba isagaba wasiiradiisii nin ka mid ah Jubbaland oo markii dambe damiirka Soomaalinimadu aw karbaashay, waad maqlayseen inuu lahaa sirtaanu hadda kadib Soomaali kama qarin karo. Annaga ninkaa odaygii wuxuu nagu yidhi gobolkani wuxuu ka mid yahay oon ku daraynaa Kenya. Kenya idinku bad baad ka hadlaysiin taalla maxkamadda caalamka, laakiin waxa wax ka weyn baa yaalla meesha. Gobolka Jubbaland la idhaahdo, sidii au sheegay ninkii jananka ahaa een dhowr jeer ku soo ceshay ee Asmaamo la idhaahdo ee Tigreega ahaa, inuu ka mid ahaa gaashaanbuurtii Tigreega iyo Kenya, Jubbalandna inay ahayd ta saddexaad, saddex geeskaas inay ahaayeen. Haddaba degada way ka baxsatay oo Ilaahay baa maarataanay farihii Axmed Madoobe iyo Kenya waxaa Ilaahay baa ka saaray Gedo inay iskaga tegto iyadu oo ay iskaga baxsato gumaysiga cusub ee lagu darayo Kenya, iyadoo NFD ba marka hore ku maqnayd. Aad waxaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacbigii Gedo oo magaalo kasta shalay ka mudaharaadaya ilaa xalay, oo hubkoodii dumarku ay gacmaha kalashkoofkii gacanta saa u hayeen, qorigii aakihii, faasaskii, bilaawayaashii, gudumooyinkii intaba ay kor hayeena leeyihiin waan isdaafacaynaa. Shacbigaasu wuxuu rabaa inuu maaragtay Kenya ku daro, laakiin kuwaasi Ilaahay baa ka fara bixiyey, loomana lagamana aqbali karo walaa Farmaajo walaa cid kale inay Geda ku celiyaan faraha ninka Axmed Madoobe la ydhaahdo. Dadkaasi way fahmeen musiibada meesha ka socota, laakiin mid baanu idin arkayaa oon maanta idiin sheegayaa, haddaad la socotaan iyo haddiidaan la soconba, qosolka ka dhacayey Uhuru Kenyatta, islaantii maaragtay buurnayd ee la dhahdo Monica Juma iyo wasiirra daakhiligiisii iyo kooxdii dabadhilifka ahayd ee Soomaaliga sheeganaysay laakiin aan Soomaalida ahayn ee magaca Soomaalidu ku baxay.
Ee cadowga ku ahaa dowladda Soomaaliyeed inay cagaha isku taagto. Aan runtaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, 4 sannadood waxaa noo muuqatay oo maaragtay aad rajo uga qabnay dowlad dhalatay. Wixii dhashaana wuxuu u baahan yahay in la yaro koolkooliyo oo la yaro maaragtay tarbiyeeyo oo la maaragtaane nafaqa la siiyo si uu cagihiisa isku taago u xoogaysto. Laakiin waxaa meesha annaga ii muuqata in dowladdii mujada ahayd, mujada waxaa la dhahaa ilmaha yari kolkuu dhowr habeen jiro euna xoog weli maaragtay isku roga iyo midna lahayn, ay hooyadu ku qabato maaragtay had iyo jeer bustaha yar iyo kolba wixii yare dhiribta la dhaahdo ay ku qabato, ay ku koolkoolisay, naaska siiso. Ilmihii mujada ahaa ee maaragtay dhowrka habeen jiray ama 4 habeen baan idhahdo, afartii sannadood 4 habeen ka soo qaad, dowladdii mujada ahayd maanta kaa maarata ay ku istireexayaan sangaruridii Kenya iyo kuwii dabadhilifyada ahaa ee la socday iyo cadowgii Soomaaliyeed, waa kuwa midyaha dul haysta ee inay googooyaan doonaya. Maljoogay, ma saasuu ku baktii doonaa ilmahaasi mujadii, mise Ilaahay wuxuu bixin faraj? Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu faraj Ilahay u bixiyo ilmaha yar ee hadda soo koraya ee 4 jirka ah, 4 jirkii u dhammaanayo. Ilmahaas inuu Ilaahay faraj u bixiyo ayaanu Sheekh Xasan ahaan ku ducaynayaa. Soomaalida ninkii day u haysta inaan wax kale ka rabo kama rabo, anu Soomaalinimo baan u hadlayaa. Waxa weeye taasi waa taas. Waxaase la yaab leh wararka aan saaka dhegaysan ilaa xalay oo ah Soomaali oo mar dambe la qaybsanayo oo shirkaa Dhuusamareeb burburkiisu au aad uga farxiyey cadow fara badnaa oo cagaha ku taagnaa inuu ka baxo Soomaaliya, oo maanta dib inay u maarata xukumaan Soomaaliya hadda xali laga hadlayey ilaa saaka laga hadlayey. Waxaa weeyaan AMISOM oo nimanka madmadooga Kiristanka ah ee aanan waddanka waxna u taraynin ee waddamada laga soo ururiyay bishaar ku qaata inay dib loogu maarata u xukumi doonaan Soomaaliya inay xalay sheegayeen ooy maaragtay maamulkii dib ula wareegayaan. Taasi waa number one, waa AMISOM. Waxaa kale oo iyadna xalay aad maarataana iyadna warkeeda loo hayey nimanka Xalana ku dhuunta ama Xalana fadhiya ee beesha gumaysiga anu aanu aqaano, idinkuna beesha caalamka tidhaahdaan, safirada bilaa maaragtay meeradda halkaa jooga ee shaqo waayey, inay iyaguna lahaayeen waddankiiba in la qaybiyo oo ay dowladahaasi dib ugu soo noqdaan, iyagu xukumaan oo trusteeship wax la dhahdo ama maarataanay xukun daakhili ah oo dambe oo waddamada la geliyo, ay waddankii Soomaalida la geliyo ayaa laga hadlaya xalay ilaa saaka. Marka waxa weeye, aaway raggii mucaaradka isku sheegay madaxweynenimada doonayo? Sidaasaad rabteen soo maaha? War lords baad rabteen soo maaha? AMISOM dusha idinka xukunto oo safiirada maarataanay maaragtay shaqo waayey ee Xalna ku urursanay ay dusha idinka xukumaan, cid walba oo Imaaraadkii dulliga ahaa au dusha idinka xukumo oo qabiil walba u sameeyo ciidan gaara oo dhexdooda islaaya ama dadka aqoon-yahanka iyo culimmada laaya ay samaystaan, sidaa u sameeyeen Black Waterka ay wataan ee u sameeyey Yaman ee ku gumaaday. Haddii mucaaradadiinna halkaa ay idin gaadhsiisay, waan idin hanaynayaayee aanu waxba idinkama doonaye. Awalba wadaadkaasi wajaqsan baad lahaydeen, laakiin ma wajaqsani anugu, mana wereersani. Laakiin waxaan arkayaa ummaddii Soomaaliyeed ee iftiinku u soo baxay oo intoo madaxa lagaga joogsaday, waxalla wixii cadow Soomaali ku ahaa maanta ay wada qoslayaan. Anuse maanta waan murugaysanahay. Allaha sahlo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Soomaalahay, waddankiinnu 30 sannadood ayuu maxaa ku jiray? Maanta haddana in halkii kow kow laga soo bilaabo wax la yaab la weeyaan. Bal ninka keligii ka qaadanaya doolarka, ka qaadanaya Imaaraadka, nimanka iyagu keligood mucaarad sheegtay ee ka qaadanaya maarataanay doolar ka qaadanaya Carabaha iyo Kenya, ninka keligii intoor Kenya laga soo diray ee ilbiriqsi ilbiriqsi loola hadlayo ee waddankaas soo gacan geli laleeyahay, shirkaas ha burburo laleeyahay, haddii sidaasi aynu Soomaalinimo keenayso, dowladnimo idiin tahay, Waa nasiibkiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku khatimayaa.